أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، waxaan إن شاء الله mowduuceena uu yahay sababaha keena Ilaahay raxmadiisa subxaanahu wa tacaala, alasbaab aljaaliba liraxmat illah. Ilahay raxmadiisa waxyaalaha keena ayaan insha Allahu tacaala ayaan ka hadlaynaa. Ilaahay subxana wa taala raxmadiisa cibaad addoommadiisa waa u naxariista Allah subxaana wa tacaala. Magacyada Ilahay waxaa ka mid ah Raxmaan iyo Raxiim. Ra'uuf, Ilah waa mid turid badan. Raxmaan waa Alla naxariista ee ku xeel dheeraaday. Raxiim waa Ilaahay naxariista ku xeel dheeraaday. Magacyadiisaasee ka mid ah Allah subxaana wa tacaala. Ilaah subxaana wa tacaala addoommadiisa waa uga naxariis badan yahay hooyada ilmaheeda. Ilaahay subxaana wa tacala raxmadiisu nagu abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisu caafimaadka nagu siiyey. Ilaahay raxmadda uu noo qabo ayuu na quudiyey. Raxmadiisu Ilaahay na waraabiyey, oo Ilaahay raxmadiisa ayuu dhar noogu xiray. Ilaahay raxmadiisa ayuu kulaylaha iyo qaboobahaba meelaan ka galnay Ilaahay noo sameeyey subxaana wa tacaala. Ilaahay raxmadiisana Ilaahay nagu hanuuniyey caza wajal islaamka. Ilaahay raxmadiisa ayaana lagu hanuuniyey, oo raxmadda ugu weyn ah Ilaahay islaamka nagu hanuuniyey caza wajal. Iimaanka iyo camalka saalixa ah waxay ka yimideen Ilaahay raxmadiisa subxaana wa tacaala. Yacni Ilaahay wuxuuna baray cilmi, waxaan aqoon ayuu Ilaahayna baray, raxmadiisu nagu baray caza wajal. Yacni shartoo dhan buu Ilaahay naga ilaaliyey iyo mixnooyinka. Ilaahay raxmadiisa roobka Ilaahay nagu siiyey, geedaha iyo naqa lagu soo bixiyey. Raxmadiisa Ilahay addoommadiisa muuminiinta ah Ilaahay jannada ku geliyaa. Raxmadiisa Ilaahay naarta uga badbaadiyaa muuminiinta. Ilaahay raxmadiisa subxaana wa tacaala ayaa wax walba ku socdaan. Yacni Ilaahay raxmadiisa caza wajal. Marka maxaa lagu helaa Ilaahay raxmadiisa caza wajal? Inaan daraasayno oo aada loogu baahan yahay min khilaali alqur'aan wasunna, inaan ka daraasayno raxmadda Ilahay asbaabaha keena. Waxaa ka mid ah asbaabaha Ilaahay raxmadiisa na siinayo, waxaa ugu horeeyo yacni in aada hagaajiso Ilaahay caabudidiisa, inaad hagaajiso iyo dadka inaad u samafasho. Yacni samafalka Ilaahay oo cibaadada Ilaahay ood hagaajiso iyo dadka ood u samafasho, cibaadada oo sideeda aad u gudato oo kaamil aad ka dhigto, Ilaahay aada u saafi yeesho subxaana wa tacaala. Ilaahay inuu ku muraaqabaynayo caza wajal. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu u caabudo qofka sida isagoo arkayo kale Allah subxaana wa tacaala, ama Ilaahay inuu arkayo kale Ilaahay u caabuda ee cibaadadiisii hagaajiya, khaalisna ka dhiga, sida shareecada u amartayna u sameeya. Ilaahay si shareecadiisa u amartay, salaadii sidii loo amray u tukada, soonkii sidii loo amray u sooma, sakadii sidii loo amray u bixiya, Ilaahayna ikhlaas ugu sameeya subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mutaysanayaa Ilaahay raxmadiisa. Waxa uu daliil ah Ilaahay wuxuu leeyahy caza wajalla: ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Waxaa kaloo ka mid ah ixsaanka dadka in loo ixsaan falo. Arrinta labaad, alixsaanu ila annaas, dadka inaad u samafasho, muxsin noqoto, qof dadka u axsaan fala, dadka wanaag u sameeya, kii jaahila waxbara, kii xanuunsan booqda, kii baahan quudiya, kii jiran maaragtay wuxuu u qaban kara u qabta, kii la taliya, kii lunsan wixii halaysan hagaajiya. Dadka markaad samafale noqoto, iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad u dhowdahay raxmaddii Ilaahay ugu. Markaad samafale noqoto oo aad samafal samayso. Waxaa ka mid ah asbaabta Ilaahay raxmadiisa keenta Ilaahay alla ka cabsiga iyo Ilaahay inaad adeecdo subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay ku amrina yeesho, wuxuu Ilaahay kaa reebayna aad ka harto. Yacni oo waxa ay ka mid tahay zakada bixinteeda, Dadka iskale aada siiso, aayaadka Ilahay inaad raacdo subxaana wa tacaala, wuxuu Ilaahay amre yeesho. Ilahay wuxuu le: waraxmatii wasicat kula shay, raxmadeyda waxay qaaday shay kasta, shay kastee u waasac noqotay qaadi kartaa. Fasaaktubuha liladiina yattaquuna, waxaan raxmaddaas u qorayaa kuwa Ilaahay kaa baqaya subxaana wa tacala, wayu'tuuna zakaa, zakadana la imaanaya, waladiina hum biaayaatina yu'minuun, iyo kuwa aayadaha Ilaahay rumeeya caza wajal. Aladiina yatabicuuna rasuula anabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil, kuwa raacaya nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Raacitaanka nebiga, inaad raacdo nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaad ku mutaysanaysaa raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah Ilahay raxmaddiisa waxaa lagu helayaa inaad u naxariisato bini aadamka iyo xayawaanaadka, inaad u naxariisato, yacni khalqiga Ilahay inaad u naxariisato. Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, kuwa naxariista waxa u naxariista Allaha naxariista, kuwa naxariista waxaa u naxariista Allaha naxariista badan leh. Irxamu man fi lardi yarxamkum man fi samaa, u naxariista waxa arlada yaala, waxa arlada jooga u naxariista oo xayawaan ah, waxalaal waxay doonaan ha noqdaan. Waxaa idiin naxariisana Ilaahayga samada ah subxaanahu watacala. Ilahay samada ka sarreeyo oo carshigiisa ka sarreeyo ayaa maaragtay Ilaahay subxaana watacaala ayaa Ilaahay idinkugu naxariisana subxaana, Ilaahygaasaa idin naxariisana caza wajal. Irxamu man fi lard yarxamukum man fi samaa. Waxaa ka mid a dadka loo naxariisanayo inuu qofka u naxariisto xataa xayawaanaadka, inuu u naxariisto xoolaha bahaa-imta ah. Nabigu wuxuu arkay calayh isalaatu wasalaam awr buu arkay. Marka wuxuu ku yiri: ratigan iiga maarata waa idinka dacwoonaya, hebelo waa kaa dacwoonaya, anuu iga kaa dacwoonaya, inaadan cunto siinin ayuu ka dacwoonaya, rarkiina aad ka badisay. Marka waxaa rabaa xayawaanka xataa in loo naxariisto. Sifada mu'minka waa inay naxariista sifo ku samaysan inay tahay, maaha jileec maaha. Waxaa la yidhahdaa mu'minka waana jilecsan yahay waana adag yahay, labadu isku darsadaa, waana adag yahay waana naxariis badan yahay, waana jilecsan yahay. Xaqa markay u noqoto wuu jilecsan yahay, baatilka waa ku ad adag yahay. Ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum, yani waa ad adag yahay wixii kufri iyo shaydaanka uu ku ad adag yahay, waxaa la socdo dhexdoodana u naxariis badan yahay. Marka qofku inuu raxiim yahay la rabaa, xayawaanaadka waa u naxariista. Haweenaa waxaa lagu geliyay naarta, dakhalat imra'atun fi nnaari, dakhalat imra'atun fi hiratin, dakhalat imra'atun annaara fi hira. Haweenaa waxaa lagu geeyey naarta bisad, bisad ayaa lagu geeyey. Laa hiya atcamathaa walaa hiya tarakathaa taakulu min khashaa'ish alard. Bisadaas iskama sii daynin, ha iska cunto, duurkeeda ha iska qaraabatee, mana cuntana ma aysan siinin, way xabistay, way xirtay, meelay ku xirtay. Dakhalat imra'atun fi hiratin xabasathaa, ay xabistay oo meel ay ku xirtay ilaa ay ka dhimatay ayaa naarta lagu geeyey. Laa hiya atcamatha walaa hiya tarakatha taakulu min khashaa'ish alard. Cunto ma ayna siinin mana sii daynin si ay isaga soo cunto dhulka xaabadiisa, arlada iska soo qaraabato. Irsaaqda Ilahay waa waasac subxana wa tacaala, ilaa ay ka dhimatay. Saas oo kale haweenna waxaa janno lagu geeyey zaaniyad ahayd oo jirka kuwa gata ahayd, waxaa janno lagu geeyey ey ay waraabisay. Ceel bay gashay, marka iyadoo aada u ooman ceelkii ka soo cabtay, way soo baxday, banaanka soo baxday, waxay u timid ey carada qoyan cunayo min ajli alcadash, oon dartiis ayuu la cunayaa ciidda qoyan, soo biyo ka raadinayo. Markaasay noqotay, waxaa ku dhacay tiri eygan wixii aniga igu dhacay oo kale. Ceelkay ku noqotay, ceelka ceel dheer u ahaa. Markaasay kabteedii ay biyo kusoo qaaday, afkay kusoo qabatay, ceelkii darbihiisii soo qabsatay. Markaa fasaqathu, eygay waraabisay. Fashakaraha Allahu subxaanahu watacala waadkhalaha aljanna. Ilahay baa u mahad celiyey subxaana watacala, u shukriyey, yacni jannahuna Ilahay saa ku geeyey subxaana watacaala. Marka bahaayimta in loo naxariisto ayaa Ilaahay amraya subxaana watacaala, waa in loo naxariistaa. Waxaa ka mid ah asbaabaha Ilaahay naxariistiisa ku siinayo, waxaa ka mid ah salaada inaad Tukatid, zakadana aada la timaadid, rasuulkana adeecdid. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala: wa aqiimu salaa, salaada hala oogo, wa aatu zakaa, zakadiina bixiya. Zaka bixinta naxariistay ka mid tahay. Masaakiinta xoolaha aada leedahay inaad siiso waxa Ilaahay ku waajibiyey oo zaka ah, inaad masaakiin dadka xaqa leh oo iska leh inaad siisid. Wa aatu zakaata, zakadiina bixiya. Wa atiicuu rasuula, rasuulka adeeca amarkiisa caleyhi salaatu wasalaam, lacalakum turxamuun. Waxaa run ah in Ilaahay idin naxariisanayo caza wajal. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idin naxariisana ayaa run ah. Waxaa ka mid ah sababta Ilaahay raxmadda uu dadka ku siiyo, Ilaahay inaad ka barida raxmadiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad magaciisa ku barido, tirado: yaa Raxmaan irxamni, yaa Raxiim irxamni. Allaha Raxmaanka ii naxariiso, Allaha Raxiimka ii naxariiso. Yacni allahuma inii asaluka biraxmatika alatii wasicat kula shayin an takfira lii watarxamanii. Ilaahay waxaan kugu weydiisanaa raxmadaada oo wax kasta qaadi karta inaad ii dembi dhaafto oo ii naxariisato. Inaka anta alghafuur raxiim. Ilah waxaa tahay adiga mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan ah tahay. Waxaa ka mid ah ducada soo aroortay Qur-aanka: rabbanaa aatinaa min ladunka raxmatan wahayi lanaa min amrina rashada. Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma, Ilaahu adiga naxariis agtaada ana sii, wahayi lanaa min amrina rashada, taladeennana Ilaahu meesha toosan noo diyaari. Ilaahu noo diyaari meesha toosan ee taladeenna. Ilaahu noo diyaari meesha taladeenna toosan. Wahayi lana min amrina rashada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaloo Ilahay yidhi: walilaahi alasmaa alxusna fadcuuhu biha. Ilaahay magacyo wanaag badan uu leeyahay, Ilaahay ku barya caza wajal, ku barya Ilaahay subxaana wa tacaala. Addoonka marka waqul rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin. Ilaahu noo dembi dhaaf noona naxariiso, maxaa yeele inta naxariis adaa u khayr badan. Waxaa ka mid ah asbaabta raxmada Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inaad raacdid, itibaacu lqur'aan alkariim walcamali bihi, Qur-aanka inaad raacdid kuna camal fashid. Saa darteed Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala isagoo ka hadla: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarak. Kan waa kitaabkaan soo dejinay annaga oo barakaysan, waa kitaab barakaysan. Fattabicuuhu, raaca, wattaquu, Ilaahay ka cabsada, bacda dalik lacalakum turxamuun. Waxaa run ah oo dhab ah Ilaahay inuu idin naxariisanayo subxaana wa tacaala. Qur-aanka waa raxma Ilahay xaggiisa ka timid, axkaamtiisa iyo amarkiisa iyo nahyigiisa intaba. Asbaabta naxariista waxaa ka mid ah in aada dhegeysato Qur-aanka akhriskiisa, inaad u dheg raariciso akhrinta Qur-aanka kariimka ah. Ilahi wuxuu le: waidaa quri'a alqur'aanu, Qur-aanka haddii la akhriyo, fastamicuu lahu, dhegeysta Qur-aanka, wa ansituu, u dheg raariciya, lacalakum turxamuun. Waxaa run ah in laydin naxariisanayo.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورديت لكم الإسلام دينا. ديني نفلت إسلام ما.
Yani waxaa aada iyo aad Ilahi subxana qur-aanka qofka dhegeysta Ilahi waa u naxariisanaya subxaana wa tacaala oo qalbiga u fura. Waxaa ka mid ah asbaabta raxmada istikfaarta iyo Ilahay dembi dhaaf inaad weydiisato subxaana wa tacaala. Wuxuu le Ilaahay isagoo ku hadlayo, qaala yaa qowmi lima tastacjiluuna bisayi'a qabla alxasana lowlaa tastakfiruuna Allaha lacalakum turxamuun. Alla wuxuu le subxaana wa tacaala: yaa qowmi lima tastacjiluuna bisayi'ati qabla alxasana. Qowmkaygii maxaa ugu degdegaysaan xumaanta wanaaggii ka hor? Wanaaggii intaydan qaadan maxaad xumaanta ugu sii ordaysaan? Maxaa xumaanta laidinkaga celin la'yahay? Yacni qabla alxasana lowlaa tastakfiruuna Allah, hallaa tastakfiruuna Allah, Ilaah dembi dhaaf maa weydiisataan, lacalakum turxamuun. Waxaa dhici karta Ilaahay inuu idiin naxariiste caza wajal. Ilahay inuu naxariisto ayaa run ah. Maxaa saamaasaa yeesha Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah, yani qof kasta oo muslim ah waxaa laga rabaa inuu Ilaahay raxmadiisa isu bandhigo, asbaabta naxariista Ilaahayna uu la yimaado caza wajal, inuu la yimaado asbaabta naxariista Ilaahay uu noogu naxariisto waa inaan la nimaadna caza wajal. Yacni masalan Qur-aanka akhrintiisii waxaa ka mid ah, waxaan soo sheegnay Ilaahay adeecidiisa iyo rasuulka adeecidiisa subxaana watacaala. Haddii aad naxariis lahayn, ilmaha yararka waxaa laga rabaa inaad u naxariisato. Caruurta yaryar oo kaa yar, haddaad tahay wiil roon oo kuus ah oo murqihii usoo baxeen oo xoogaa shiirkiisa usoo urayo, waxaa lagaa rabaa inaad u naxariisato ilmaha kaa yaryar iyo dadka maaragtay kaa hooseeyo iyo dadka tabarta daran leh ayaa lagaa rabaa inaad u naxariisato. Waxaa lagaa rabaa kan weyn inaad xurmayso. Yani man lam yarxam sagiirana, midkeena yarkaan u naxariisanin, yani walam yucti kabiirana xaqah, midkeena weynna aan xaqiisa siinin, falaysa mina, naga mid ma ahu yiri nabiga oo kama qaala sal alay wasalam. Fabimaa raxmati min Allahi linta lahum, nabiga waxaa lagu yiri naxariis Ilaahay xaggiisa uu ku geliyey ayaad ugu jilicsanaatay, linta lahum. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddii aad tahay mid yacni qalbiga kan qalbi qallafsan haddaad tahay, walow kunta fadan, fadiga waxa qofka qalifka ah wuxuu malaynaa xumaanta sheegideeda iyo samaynta ficilka qallafsan iyo raganimo u haystaa, iyo inuu yahay nin balaayo laga kala cararayo oo khatiir ah, waxaasuu u haystaa, waa raganimo uu ku faanayaaba. Marka nabiga waxaa lagu leeyahay haddaad ahaan lahayd fadi ghaliida alqalbi, qalbi adag, qalbi dhagax ah, lanfaduu min xawlik, waa laga kala firdhi lahaa hareerahaada. Waxaa nabigu naxariis badnaa, way kusoo ururi jireen dadka, kusoo ururi jireen, yacni wuu naxariisan jiray. Waxaa laga yaabaa nabiga caleyhi salatu wasalaam isagoo salaad ku jiro wuxuu maqlayaa canug oohintiisuu maqlayaa, hooyo maaragtay gadaal ku tukanayso canugeeda oohintiisu maqla, fa yuqsiru salaa, salaaduu soo gaabin jiray nabiga, lianlaa tuftana ummuhu, si aan hooyadii u fidnoobin oo canugii iyo salaaddii ugu qeybsamin ayuu usoo gaabin jiray salaada nabiga caleyhi salatu. Soo rabo ku talagalay inuu dheereeyo salaada iyo canuga dartiisa usoo gaabin jiray. Wuxuu dhunkaday ilmaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam, canug buu dhunkaday, Xasan iyo Xuseen dhunkaday. Markaasuu yiri nin la joogay oo odayaasha Carabta ka mid ahaa, ilmaha dhunkataa, aniga weligay 10aan dhalayo weligay mid kamid ma dhunkanin. Markaasuu wuxuu yiri nabiga, maxaan kuu qaban karaa haddii Ilaahay naxariista qalbigaada ka saaray? Yani maxaan kuu qaban karaa haddii Ilaahay naxariisba qalbigaada ka bixiyey, maxaan kuu qaban karaa? Qofkaan naxariisan looma naxariista, man laa yarxam laa yurxam, man laa yarxam laa yurxam. Waxaa ka mid ah xataa dadka yani inaad u naxariisato dadka duqowda waayeelka ah, inaad u naxariisataa laga rabaa. Ilahay markaasuu kuu naxariisana subxaana wa tacaala. Qofka caalimka ah oo diinta yaqaan waa inaad weyneysaa oo qadarisaa. Yacni ina min ijlaali illaahi, Ilaahay weyneyntiisa waxaa ka mid ah ikraamu di shaybati almuslim, inaad karaamayso waayeelka ciroolaha ah oo cirada leh, wa xaamilu lqur'aan gayra alghaali fiihi waljaafi, iyo midka qur-aanka xambaarsan oo aanan qur-aankiina ku xadgudbaynin kana gaabinaynin. Kaasina yani waxay ka mid tahay Ilaah weyneyntiisa subxaana wa tacaala. Marka shaybada muslimka waxaa loo jeeda duqa waayeelka ah ee ku gaboobay Ilaahay caabudadiisa subxaana wa tacaala, cimrigiisa wuxuu ku dhamaystay Ilahay inuu caabudayo subxaana wa tacaala, waa ciroobay, lafihiisa yaa nugul, ha isugu dhowaanin. Weyneyntiisa waxay ka mid tahay Ilaahay weyneyntiisa subxaana wa tacaala. Gaabintiisa, waxyeeladiisa ilaada waxyeelay la mid tahay, ha isku taabanin odayga waayeelka. Ixtiraam hadaa muslim tahay, u naxariiso, karaamee, meel deji, waxa u tari karta u tar, yacni taasaa lagaa rabaa. Qofka muslimka ah waa qof naxariista. Xataa dagaalka marka gaalada lala dagaalamayo, Ilaahi subxana wa tacala wuxuu yiri wayudcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Yacni cuntadooda waxay siiyaan agoonka iyo miskiinka iyo kan dagaalka lagu soo qabtay, waa gaalkii xarbiga ahaa kula dagaalamay oo xabadda isaga soo horjeedo inuu ku dilo rabay, ninkii laga soo qabtay waxay siiyaan uu yiri, yacni raashinkay siiyaan, iyagoo Ilaahay ajar uga raadinaya subxaana wa tacaala. Walidaalika saxaabada dagaalkii Beder dadkii lagu soo qabtay, gaalada lagu soo qabtay, Iyagana waxay siin jireen subag iyo cunto, hilibay siin jireen. Iyagana waxay cuni jireen waxa soo haro qalalanay cuni jireen, si aayaddaa ugu sifoobaan. Fiiri, waa qofkii kula dagaalamay u naxariisanaysaa, u naxariisanaysaa. Waxay raxmad waa mabda, waa dacwa, waa gaarsiin, soo jiidi dadka loo soo jiidaya diinta islaamka. Waa yacni nin nebiga dilkiisa usoo kacayo, nebiga iska sii daayay salawatullahi wasalaamu caleyh, faraha ka qaaday, yacni faraha ka qaaday. Midaa yiri gabdhaan leeyahay iyo caruuraan leeyahay, dagaal lagu soo qabtay. Wuxuu yiri nebiga, ilmihii gabdhaan iga dayacmayaan laga dilin. Wuu iska sii dayay nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Marka sifada naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, yani waa inaad naxariisataa. Mumin ma tihid haddaadan naxariisanaynin, raxmad haddaadan lahayn mumin ma tihid. Waa inaad dadka u naxariisa. Naxariis waa inay kugu og yihiin, waa inay sifadaada ka mid tahay oo aadan fadli ahayn, khaasatan mu'miniinta. Bilmu'miniina ra'uufu raxiima nabiga la yiri, mu'miniinta waa mid u naxariis badan oo usii turid badan. Gaar ahaan qofka mu'minka Ilahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qof u dulaysan dadka mu'miniinta ah, adillatin cala almu'miniin, kuwa u dulaysan dadka mu'miniinta ah. Adilla waxa la qofka u dulaysan mu'miniinta, waxbay caynayaan, waa isaga sabraya, waxbay ka dhacayaan, waa isaga sabraya, yacni wuu u dulqaadanaya. Waxay la mid yahay dhul ay ku socdaan oo kale. Adillatin cala almu'miniin, mu'min markay tahay wuu isaga naxariisanaya, wuu iska dhaafaya. Waa loo ogol yahay inuu ka guto wixii uu yeelay, waa loo fasaxay intii oo kale, waxba uusan ku darin, waa loo ogol yahay. Wax loo ogol yahay yani xaqiisa inuu ka qaato waa loo ogol yahay, inuu dacweeyo waa loo ogol yahay, waxaasoo dhan yani waa loo ogol. Laakiin naxariista ka badan, naxariista ayaa ka badan. Marka Ilaahay markaad naxariisato waa kuu raxmanaya subxaana wa tacaala. Waxaa laga rabaa qofka xaaskiisa inuu naxariisto, yani xaaskiisii hadday dayacan tahay, hadday xanuunsan tahay, waa inuu u naxariistaa qofkii, inuu raxmad u leeyahay, waa inuusan maaragtay jaaf ahayn. Na waxaad meesha la fadhisaa, ka kac meesha, maxaad kaas way xanuunsan tahay, yani waa qadhan tahay, ama maaragtay aad bay u dhiban tahay, ma naxariisanayo. Ilaahayna subxana wuxuu sheegay in Ilaahay naxariis gaar inuu dhexaysiiyey haweentii iyo ninkeedii. Ilaahay subxana marka xaaskaada waa inaad u naxariisataa, ilmahaada waa inaad u naxariisataa, insha Allahu tacaala. Waalidka waa inaad u naxariisataa, hooyada iyo aabaha iyo walaalaha waa inaad u naxariisataa, muslimiinta waa inaad u naxariisataa oo aadan dhib u geysan. Muslimiinta waa inaadan dhibin, dhib adiga u geysan. Haddii muslimiinta dhib aad samaysay, waxaad samaysay adiga kusoo gaaraan dhib ciidda ka badan, markaa yacni ma naxariisanaysid, ogow. Laga yaaba qof inuu yidhaahdo waxaanan samayna intaan yani meeshaan wax ka samayna si muslimiinta meesha joogto dhan loo xaaqo. Waxaa tahay qof aan naxariis lahayn, waxaa tahay qof shaydaan ah, ma tihid qof Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Muslimiinta waxaa Ilaahay amray subxaana wa tacaala muuminiinta hadday gaalo ku jiraan xataa in gaaladu ay badbaadaan si qofka mu'minka uu badbaado. Yani Ilahay wuxuu lehy subxana wa tacaala Maka markii la furanayo, Ilahay wuxuu walowlaa rijaalu mu'minuuna wa nisaa'un mu'minaatu lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilm. Haddayna jiri lahayn rag mu'miniin ah oo ku dhex jira gaalada Quraysh ku dhex jiro oo aydan aqoonin, oo marka aad ku istaagtaan adinkunan ogeyn, oo marka uu idinka gaaro fatusiibakum min mucara, dembi idinka gaaro, marka Ilaahay waa idinku fasixi lahayn waayo dagaalka waa idin ogaan. Laakiin dad waxaa ku jira meeshii mu'miniin ah oo adinkoo ogeyn aad ku istaagaysaa. Fatusiibakum minhum mucaratun bigayri cilmin liyudkhil Allahu fii raxmatihi man yashaa, si Ilaahay u geliyo raxmadiisa qofku uu doonayo Allah subxaana wa tacaala. Marka waxaa la diiday gaalada ku jirta mu'miniinta ku dhex qasan oo la ogeyn, kuwa la ogyahay iska dhaaf, in la laayo oo lugta la mariyo. Marka gaalo badan ha badbaado nin mu'min oo ku dhex jira dartiis. Qofka mu'minka ah xataa gaalka kula dagaalamayay, qofka mu'minka ah si loo badbaadiyo ayaa intaasoo gaala lagu badbaadinaya. Ma aha intaasoo muslimiin ah hal gaal in loo dilo ama loo qarxiyo ama maaragtay la yidhaahdo waa qarxinayna hal gaala ku dhex jiro.
Waa cagsigii shareecada Ilaahay subxana wa tacaala. Maxaa yeelay muuminka oo dhinto la dilo ayaa ay ka sahlan adduunka oo zuulo. La zawaalu dunya ahwalu cala Allahi min qatli muslim. Muslim dilkiisa waxaa ka maaragtay ka khatarsan adduunka oo ka sahlan adduunka oo zuulo. Marka waa inaad u naxariiso dadka muslimiinta ahaa oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala si Ilaahay kugu naxariisto. Haddaad u naxariisana laguma naxariisanayo. Muxaadarada intaasaan kusoo gaabinayna insha Allahu. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن، والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون، والله عليم بذات الصدور. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا، قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن، ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته، ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، ومن يؤمن بالله يهد قلبه، والله بكل شيء عليم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. الله لا إله إلا هو، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم، والله شكور حليم.
عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.